56 sano kadib, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa ka dhacday doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan diyaar u nahnay inaan codkayna ku ciil baxno, waana codaynay, midaasna waa ku faraxsannahay. Dowladda waa mahadsan tahay, guulaysat.
Taasoo shakhsi kasta qofku uu raba uu si xor ah ugu codaynayo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya maanta taariikh kale oo dahabi ah ayaa ka qorantay. Wax walba maanta ayay isbedeleen. Siyaasiyiintii mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan axsaabtii ka soo horjeeday fikirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa doorasho qof iyo cod ahaa in ay ka dhici karto dalka, maanta ayay rumowday. Taasina waxa ay noqotay mid la yaab iyo filinwaa ku noqotay dhammaan siyaasiyiintii mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud. 16 degmo oo markaasi ka tirsan gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa ka dhacday doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod markaasi ku dhacday, iyada oo dadka codadkoodu halkaasi ay ka dhiibteen. In ka badan 523 goob ayaa si rasmi ah dadku codadkooda uga dhiibteen, waxaana tirinta codadkani ay qaadan doontaa dhowr maalin oo soo socota. Magaalada Muqdisho maanta waxaa si toos ah warbixinada uga tabinayay dhammaan warbaahinada caalamka, kuwaas oo sheegayay in 56 sano kadib Soomaaliya ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod aha, taas oo markaasi muujinaysa himilada iyo sidoo kale mustaqbalka markaasi dadku ay in muddo ahba ku riyoonayeen. Dalka Soomaaliya 1969-kii ayaa ugu dambeysay doorasho caynkan oo kale ah in ay ka dhacdo. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa dalka Soomaaliya uu galay marxalado kala gedisan. 21 sano oo militari ay xukumeen dalka iyo 35 sano oo dalka uu ku jiray marxalado kala gedisan iyo dhibaatooyin salka ku haya colaado qabiil. Ugu dambayn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta rumaynaya mid ka mid ah riyooyinka shakhsi kasta oo Soomaaliyeed uu ku riyoonayay. Madasha mucaaradka iyo sidoo kale dadka ka aragtida duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay ku dhaliilayeen in doorasho qof iyo cod ah gobolka Banaadir aysan ka dhici karin, iyaga oo sidoo kale dhinacyo kale oo dhanka amnigaha ka fiirinayay. Waxa ayna tilmaameen ama ay istuseen in ugu yaraan qaraxyo halkaasi ay ka dhici karaan, dadkana la shirqoolayo. Haddaba habeennimadii xalay ahayd waxaa la diyaariyey in ka badan 10,000 oo askari oo markaasi iskugu jira hay-adaha booliiska iyo kuwa kale ee ammaanka, kuwaas oo si guud ammaanka caasimadda u sugay. Waxaana magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka maanta ay ahayd mid gebi ahaanba bandoo ah, waddooyinku ay xiran yihiin, isu socodka baabuurta iyo gaadiidka ay hakadeen. Sidoo kale garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa hakad la geliyey, maadaama doorasho dadweyne ay ka dhacaysay gobolka Banaadir 16 degmo. Haddaba codbixinta ayaa soo gebagabowday abbaare 6dii maqribnimo, waxaana halkaasi ku soo idlaaday doorashadii golaha deegaanka ee gobolka Banaadir oo ay u tartamayeen 1600 oo markaasi musharax, waxaana markaasi ay ku tartamayaan 390 kursi oo markaasi yaalla gobolka Banaadir. Sidoo kale musharaxiintan ayaa markaasi waxaa loo qaybiyey ama ay ka kooban yihiin laba qaybood oo A iyo B ah. Qaybta eeda oo markaasi ka koobnaanaysa 27 xubnood, halka B-du ay noqonayso 20 xubnood. Haddaba doorashadii ka dhacday maanta gobolka Banaadir ee golaha deegaanka ayaa noqotay mid wax weyn ka beddeshay sumcadda iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arkayey in arrimahan ay ka tahay qas iyo sidoo kale in markaasi uu iska indhatirayo mucaaradka iyo dhammaan saamilada siyaasadda ee talooyinka kala gedisan ee ka soo baxaya, ayaa markani waxa uu isku beddelay Mid taariikh cusub qoraya, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed u rumaynaya riyo in muddo ahba markaasi ay ku riyoonayeen.
Dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafadaba, tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan yidhaahdo. Wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ee wax tabanayaahi, wax kasta u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhaha mustaqbal.
Geesta kale,